In aad loo tayeeyo oo loo xoojiyo. Magaaladan wax badan ayaa laga qabtay dhinaca amniga. Waxaad moodaa wax badan inay u dhiman yihiin dhinaca nabadeynta oo u baahan in la xoojiyo waxyaabaha hadda bilowga ah diriseynta, wada shaqeynta guddiyada nabadda iyo maamulada degmooyinka, guddiyada nabadda iyo diriseynta, dhammaan intaba inay la howlgeliyo kana shaqeeyaan dhinaca nabadda oo ah si ay dadka isku ogolaan lahaayeen, is-aaminaadooda dib loo soo celin lahaa. Sidoo kale waxaa marnaba lagama ahayn, hadda ka horna uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka, doorashooyin laga hirgeliyo gobolka Banaadir degmooyinkiisa, kaas oo xaqiijiyo xaquuqda dadka deegaanka ay leeyihiin. Waa wax aada muhiim u ah horumarka maanta caawa halkan ku fiirsanay iyo mashaariicda la qabtay. Haddii aanan aysan helin maamul dadku soo doortay oo mataqaanaa hubiyo ama xafido, way adkaanaysaa in mataqaanaa horumarkaasieeto uu sii taagnaado ama xoog loo sii wado. Saas darteed waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ballanqaadkii hore uu sameeyey inuu ku tallaabsado sanadkan 2019-ka sidii loo dhisi lahaa maamulada degmooyinka, golihii deegaanada, si loo helo bulshada u hesho maamul ay doortaan, kaas oo wax ka qabto, xoojiyana dadaalada la sameeyey. Mar hadalka inaan kusii dheeraado, barinta ayaan ka faa'iidaysan lahaa munaasabaddan. Waxaan ugu mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka iyo tiimka la shaqaynayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo muddadii sanadka ahaa. Waxaan idinka rajaynaynaa sanadkanne inaad kasii dardar gelisaan, wax badan aad sii qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha bulshada rayidka. Markana waxaan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo baarlamaanka labada gole, injineer Yarisow, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, martida sharafta leh faraha badan leh halkan ka soo qayb gashay shirkan sida fiican loo soo agaasimay, ciidamada, madaxda ciidamada iyo ciidamada kale iyo dadka Soomaalida halkan naga daawanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaan kaala soo qayb galno, guddoomiye, shaqada faraha badan leh halkan aad nagu tustay maanta ee runtii tusaysa haddii gacmaha la isqabsado in wax badan la qaban karo. 2 bilood waxaad soo qabatay oo aad wax naga tustay waxay tilmaamaysaa sanadka soo socda in waxaa wax ka badan ay idiin suuro galayso inaad qabataan. Wasaaradda maaliyadda iyo gobolka shaqooyin badan baa ka dhexeeya, shaqooyinka maaliyadeed baa ka dhexeeya.
Waxyaalo fara badan oo aan ka wada shaqayno oo ay ka mid tahay isxilqaan na way naga dhexeeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ay wakhtigiina noqoto inaad si fiican shaqadiina uga soo baxdaan, tusaalena dadka kale Soomaalida aad u tihiin. Waxaan rajaynaynaa, anigoo aan hadalkayga ku dheeraanayn, in dalkani halkii uu yaallay ka soo baxayo ayaa xaqiiqa ah oo muuqata. Dadka iyaga waaweyn ee odayaasha ee xasuusan dalkani siduu ahaan jiray, mar walba waxaa kugu soo dhici tolow maxaana helay ayaa kugu soo dhici, maxaana helay, maxaa nagu dhacay. Dadka yaryari ma garanayaana dalkani siduu ahaan jiray. Wuxuu ahaa dal adduunyada kale la tis qaada oo la socda oo la tartama, oo ardaydoodu ardayaha kale la tartanto, oo ciidankoodu ciidamada kale la tartamo. Wuxuu ahaa dal tirsan buu ahaa. Wuxuu ahaa dal lala tashado marka Africa iyo adduunyada kale ay meel tegeyso lala tashado buu ahaa. Si fiican baan anigu xasuusanahay siduu ahaa dalkani 70-adii iyo 60-adii iyo 80-adii intii hore. Marka waxaa noo muuqata kol hadduu dalku sidaa ahaan jiray, innaguna aynu sidaa ka dhignay, inaynu haddana ka dhigi karno ayaa muuqata. Calaamo waxay halkan laga soo qabtay iyo tusaalaha ay noo tahay. Waxyaala fara badan baa qabsoomay. Guddoomiye, waa ku garab taagannahay, waa wada shaqaynaynaa insha Allah. Dalkan waxaan ku soo dabaali doonaa inagoo madaxdeena daba soconna, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale. Wuxuu dalkani noqon doonaa inuu adduunyada la tis qaado oo adduunyada la dhaqaaqo ayaa insha Allah aan filanaynaa. Intaasaan anu kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku hambalyeynayaa guddoomiye shaqada fiicanaad soo qabatay. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Markan waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, si uu ugu soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda inoo soo gabagabeyn doona. Mudane guddoomiye, soo dhawow, hambalyo, sanad guura wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka iyo aqalka sare, dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada, baambeyda, bahda saxaafadda, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdan, bahda fanka iyo suugaanta oo runtii ha noqoto gobolkii, ha noqoto Shangaani, ha noqoto Boondheere, ha noqoto fanaaniinta dhallinyarada ah ee runtii halkan nagu madadaaliyey, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, waa ujeeddaa caawa xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in 12-kii bilood xilkii maamulka gobolka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u dhiibay inaan bulshada la wadaagno wixii u qabsoomay, caqabadaha jira iyo qorshayaashaan aan hiigsanayno, tan oo qayb ka ah maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Runtii muddo yar, 12 bilood aad garan kartaan, caasimadda Muqdisho aad garan kartaan. Haddana waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaan maamulada degmooyinka iyo howlwadeennada ka howlgala iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda oo runtii noo suurageliyey inaad howlahaas aan qabannay aan soo bandhigno. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in magaaladan Muqdisho berisamaadka sidai ahaan jirtay iyo maanta oo la garanayo In haddana annaga aan diiradda saarnay oon doonayno in caasimadda sidii barsamaadkii ahaan jirtay ku soo noqoto, caasimadaha adduunka ugu wanaagsan, ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu quruxda badan. Mar baa la odhan jiray Africa Riviera oo dalxiisayaasha adduunku ay halkan imaan jireen. Si haddaba caasimaddii u soo noqoto sidii barsamaadkii, annagoo og inay 500,000 oo barakacyaal Soomaaliyeeda joogaan, annagoo og dhallinyaradeenna in shaqa abuurka uu ku yaryahay oo 50-ka jaamacadood sanad walba ay soo saaraan jaamiciyiin haddana aan fursad shaqo haysanin, annagoo og in gobolka ama caasimaddu kaabayaasheedii, ha noqoto waddooyinkii, ha noqoto bulaacadihii, biyomareennadii, dhammaanba ay runtii xaalad aad u adag ku jiraan, haddana waxaan u istaagna waxay tahay u samaysana qorshayaal inaan caqabadahaasoo dhan ku beddelno fursado. Mudane Ra'iisul Wasaare, muddo 12 bilooda oo aan lix waddo laami ah aan ku hirgelinay, waddadii 30-ka ku dhammaystirnay, waddada dabka oo aad arkayseen ilaa iyo Bakaaraha, waddada Liido, waddada madaxtooyada ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waddada dekedda ilaa iyo Via Roma, waddada Jasiira. Intaasba waxay ku hirgaleen waxay tahay iyadoo aan fahamsanayn ahmiyadda ay leeyihiin waddooyinkaas. Sidoo kale waddooyinkii kale oo jaayga oo iyagana lasoo bandhigay, 27 waddo oo laga hirgeliyey Kaxda, ilaa iyo afar laga hirgeliyey Dayniile iyo Heliwaa, iyagana ilaa lix waddooyin laga hirgeliyey. Arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay bulshada iyo maamulka oo runtii isku duubmay isla markaana u istaagay. Intaas waxaa sii dheeraa qurxinta taalooyinkii aad aragteen iyo barwareegyadii, nalayntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay oo runtii aad arkaysaan maanta nalalkii sidii loo dayactiray, loo hagaajiyey. Intaas waxaa dheeraa ahmiyadda ay leedahay gurmadka deg deg ah oo runtii laba xarun oo gurmad deg deg ah markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda, midna degmada Hodan, midna degmada Wadajir. Horumarkaas isaga ah ma hirgaleen haddii aanan dhammaan shaqaalaha iyo maamulka iyo shacabkaba isgarabgelin. Intaas waxaa sii dheeraa shaybaarkii tayada qalabka dhismaha iyo biyaha, isagana aan hirgelinay. Waxaa kaloo intaas dheeraa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada oo magaaladan laga qabtay ood arkayseen, ha noqoto mini marathonkii iyo cayaarihii degmooyinka iyo kuwii kubadda koleyga iyo cayaaro habeen la qabtaba. Intaas ujeeddada ahayd in la dhiirigeliyo isboortiga, la hormariyo dhallinyarada. Xarumaha degmooyinkii ayagana aan dhisnay oy ka mid ahayd Wadajir, Yaaqshiid oo socoto iyo kawaanada la casri ah oo ayagana lagu soo kordhiyey. Waxbarashadii oo Ra'iisul Wasaare aad aragtay lix iskuul oo 12,000 arday ay ka faa'iideeyaan oo maamulka uu gacanta ku hayo. Arrimahaasoo dhan, ololihii nadaafadda oo aad adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba nagala qayb qaadateen. Sidoo kale barnaamijka Isxilqaan oo kaalin muhiima gobolka uu ka qaadanayo, ujeeddaduna ay tahay in barnaamijkii madaxweynaha uu in caasimaddu ay hormuud ka noqoto, taasna waa midaan aad iyo aad u hirgelinay. Arrimaha bulaacadda iyo biyomareenka, mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan samaynay daraasad dhammaystiran oo loo yaqaano drainage master plan oo aan rajaynayno dhowaana inay bilaaban doonto qorshaheeda, oo Bangiga Adduunka iyo hay'ado kalena aan la kaashanayno, ujeeddaduna tahay in caasimaddan biyo xireenadeedoo dhan la hagaajiyo, bulaacadihii oo haddaba aan sii bilownay, bulaacaddii Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo hadda ay iyo biyomareennadiiba ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Intaas waxaa sii dheeraa kaalinta wacyigelinta bulshada oo aad arkaysay muddo 12 bilooda oo degmooyinkii iyo shacabkii iyo waaxyihii ay runtii aad isu dhexgalayeen, aad u wada shaqaysanayeen, islamarkaana barnaamijkii darisaynta aan hergelinay uu keenay hay'adihii amniga iyo maamulkii gobolka iyo shacabkaba ay muddo 12 bilooda si istraatiiji u wada shaqaynayeen, taasoo suurtagelisay Ramadaankii aan soo dhaafnay ahaa Ramadaankii ugu horreeyay muddo 10 sano ah si nabada dadku ku afureen, ku cibaadaysteen, islamarkaana aan bulshadii afur wadareed la qaadanaynay. Arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay runtii dadaalka shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheeraa cadaaladdii aan u aragnay inay ahmiyad gaar leedahay oo dadka guryaha aad aan ugu istaagnay, islamarkaana aan dad badan guryahoodii xaqi u lahaayeen loo soo celiyey, sida aad documentary ku aragteen. Intaas waxaa dheer guddiga khilaafka oo iyagana dib u habeen ku samaynay, ujeeddadeennuna ay tahay in ummaddu cadaalad baa deeqda, cadaalad la helo.
Intaas waxaa dheeraa daadejinta maamulka oo aan 12 degmo, mudane ra-iisul wasaare, geyna xafiisyadii adeegyada lagu fulinayey. Maantana adeegyadaas ay si xoole uga socdaan, islamarkaana keentay inaan kobcii dhaqaalihiina hirgelinno, maamulkii iyo maaliyaddana la hagaajiyo, oo ad aragteen 52.94% in la kordhiyey, taasoo ku timid iyadoo musuq maasuqiina la yareeyey, islamarkaana la isla xisaabtamay, adeegyadana laga dhigay kuwo casri ah oo qofka canshuurta bixinaya ilaa iyo akaankii bangiga dhexe aan waxba u dhexaynin. Intaas waxaa dheeraa shaqadii shaqaalaha aan u aragnay Halolbowle oo aan ayagana diiwaangelinay, hagaajinay, islamarkaana aan maanta haysanno shaqaale tiro kooban la og yahay, islamarkaana lala xisaabtami karo. Waaxda caafimaadka ood aragteen fayadhoorka iyo howlaha wanaagsan ee ka socdo, runtii ayagana waa kuwo ku yimid dadaalka waaxdaasi shaqaalaheeda oo runtii hormuud u ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo. Intaas waxaa dheeraa xiriirka dadweynaha aan u arkayna inay ahmiyad gaara leedahay, mudan ra-iisul wasaare, nambarka 992 loo hirgeliyna ay tahay in bulshadu wixii cabashooyinkooda kusoo gudbiso, tiam muxuuha tababarana ay halkaas noo joogaan, tanoo suuragelisay haweeney Soomaaliyeed ee fariin qoraal ay noo soo dirtay inay gurigeeda dib u heshay muddo 5 casho gudahooda markii fariin qoraalka ay soo dirtay iyo markii furaheeda lagu wareejiyey. Intaas waxaa dheeraa barnaamijkii samafalka oo Taakulo bishii barkaysan Ramadaan iyo sida aan ugu istaagnay barakacyaasha oon u aragnay ahmiyad gaara, u dejinay siyaasaddii, lana sameeyey xafiiska oo Durable Solution Unit loo yaqaano oo u istaagi doona arrimaha barakacyaasha. Buuggii oo aan soo bandhignay dhowaanna, haddana maalinta Khamiista aan iclaamin doono xafiiskaas isaga ah oo Durable Solution Unitka ah. Intaas ka sokow, dhallinyarada shaqa abuurka loo sameeyey aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Taasna waxay ku timid waxay tahay runtii dadaalka xukuumadda, madaxweynaha, oo ahmiyadda tahay in dowladdu ay tahay dowladdii shacabka, shacabkana loo dhowaado. Mudan ra-iisul wasaare, 8-dii Februaayo 2017 ayay ahayd markii bulshada Soomaaliyeed, caasimadda ha noqoto, gobollada iyo dhammaan qorbojoogtaba, ay kalsooni buuxda siiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, taasoo caalamkuna siday u arkayeen dowladda iyo Soomaaliyaba beddeshay. Maantana caalamka aan kaalin wanaagsan kaga jirno, go'aanada masiiriga ah madaxda qaadatana caalamku ay soo dhoweeyaan, tanoo horseed u noqotay in bulsho iyo dowlad wada shaqaynaysana uu noqon karo halka keliya xabka xalka keliya ee horumarka. Waa aragnay madaxweynaha jamhuuriyadda muddadii labada sana gobol walba uu tago iyo caasimaddaba sida mar walba looga soo dhoweeyo, loo dhiirigeliyo, isla markaana kalsooni buuxda loo siiyey. Intaas waxaa dheer, annaga maamulka gobolka, maamulkii shacabka, waxaa naga go'an in madaxda visionkoodii la hirgeliyo. Sida uu ku hirgeli karana ay tahay gobol walba kaalintiisa qaato. Caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadirna waxaan diyaar u nahay inaan kaalinteenna ku aadan ka qaadanno howlaha qaranka. Waxaan qorsheynaynaa 2019 in golayaashii degaankana la hagaajiyo, dimuqraadiyiintii ay bilaabato, isla markaana shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ay helaan matalaad rasmi ah, isla markaana ay ku doortaan hal cod iyo hal qof, oo aan rabno gobolka Banaadir inuu noqdo gobollada ugu horreeyo ee doorashooyinka qaranka ay ka dhici karaan. Ka horna aan rabno doorashooyinka ilaa heer degmo inaan ka hirgelino.
Muuqda ee jirta gobolka hormuudka iyo aynu ka wada shaqayno. Far keliya foor ma dhaqdo. Maamulka gobolka oo keliyana meel ma gaadhsiin karo waxqabadka ay u baahan nahay caasimad ahaan inay magaaladu soo ceshato. Haddii qoys kasta uu aqalkiisa dhir ku beero, inta u bannaan nadiifiyo oo hagaajiyo, bilicda iyo qurxinta uu ka shaqeeyo, magaaladu waxay noqon doontaa magaalo qurux badan oo bilicdii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd iyo doorkii caasimadnimo ee adduunka ku lahayd soo celisa. Taas aynu kala shaqayno gobolka Banaadir. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray arkaynayna amniga iyo xasilinta caasimadda, darisaynta nabadgelyadii inay soo noqoto, barakacayaasha iyo adeegga ay u baahan yihiin inuu qayb weyn ka gaadhsiiyo oo uu ka geysto. Waxa uu qayb firfircoon ka yahay tubta bulshada, arrimaha bulshada oo dhinaca bilicda, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, u adeega dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aynu imika arkaynay inay iyagu ka marakaceen, ay wax badan la qabteen, iyo siyaasadda dawladda ee barakacayaasha, siyaasadda dawladda ee dadka baahiyaha qaarkaa qaba oo sharcigoodiina uu yahay kii labaad oo uu madaxweynuhu saxeexo. Taasi waxay tusaysaa inay dawladdu u soo jeedo inay dalkana wax ka qabato, maamullada wax la qabato, caasimadda wax ka qabato, dadka baahiyaha gaarkaa qabana wax badan lala qabto. Wax badan baynu labadaas sannadood oo dawladdu jirtay soo qabannay, weliba sanadkaana ay indhaheenna ku arkaynaa oo gobolka Banaadir uu soo bandhigay. Iminkana waxaynu maraynaa heerkii labada sannadood ee hadhay caasimadduna wax badan qaban lahayd, gobolka Banaadirna qaban lahaa, dawladduna wax badan ay kaalin ka geysan lahayd, wadajirkaa shacab iyo bulshana wax lagu wada qaban lahaa. Waxaa inagu soo aadan doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo nidaamka xisbiyada badan oo aan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu buddhig weyn u noqon doono dhismaha maamullada 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir iyo sal udhigidda meeqaamka magaalada Xamar ay ku yeelanayso nidaamka federaaliga ah. Dib habayntii dastuurkaynu wadnaa, shuruucdii doorashooyinkaynu wadnaa, nidaamkii xisbiyada ayaa taabagalay siina adkaanaya. Maxay maqaamka Muqdisho ay ku yeelanaysaa uu noqonayaa? Waa waxyaabaha ay tahay dowlad iyo shicibba iyo caasimadda inaynu wada xaqiijinno kana wada shaqayno. Waddooyinkii wax badan baa laga qabtay. Waxay nagu soo fool loo dhowaan la hirgelin doonaa waddada isku xidha magaalada Xamar iyo Jawhar, magaalada Xamar iyo Afgooye, oo ah laba mashruuc oo waaweyn oo ballaadhan. Waxaa kaloo aynu si isxilqaana hirgelinay barnaamijka Isxilqaan oo meelihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dawladdu lahayd ee caanka ahaa sida tiyaatarka, madxafka, Stadium Muqdisho, taallooyinkii dib loogu dhisaayo oo aynu inagu dib u yegleynayno, gacmaheennana kaga shaqaynayno, gobolka Banaadirna hormuud weyn ka yahay sidii dib loogu dhisi lahaa. Ishaa macallin ah, ishii bugtaay ku bikaacso ayaa la odhan jiray. Waxaynu maanta indheheenna ku wada arkaynay kana marakacaynay, bulshada rayidkii nooga markhaati kacday, shacwinaha Soomaaliyeed indhahooda ku arkeen, dawladda iyo shicibbana arkaynay 12-kaa bilood waxqabadyo la taaban karo oo uu hirgeliyey gobolka Banaadir. Markaa mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, malaha annaga waa aragnay, shacwinaha Soomaaliyeed waa arkay, bulshada rayidkii waa aragtay, culimaadudiinka Soomaaliyeed, ciidamada qaybahooda kala duwan waa arkeen. Waa markii aad u soo bandhigi lahayd niman saaxiibbadeenna oo wax badan aan ka war haynin, siyaasiyiinta xanaaqsan, aad u soo jeedin lahayd inay iyaguna arkaan, indhahooda ku arkaan, indhahooda ku fahmaan, oo la soo taagan mar walba waxba lama qaban, lama dhaqaaqin, qabyo waa halkeedii. Waan idin hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir hambalyo. Xafladda soo bandhigidda waxqabadkii sanadka ahaana waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.